Hal mid ayaan idinku codsanayaa, odayaasha Soomaaliyeed, please and please, hooyo cunugeeda ha ka bixinin. Hooyo cunugeeda ma kala baarbaar. Intee ku aragtay hooyo iyo cunugeeda oo la kala fogeynayo? Diinteena ma qabto.
Qaadaya ma joogin, laakiin gabadheeda alxamdulilah waa haystaa. Xoogna cid wax uga soo qaata male. Waxaa fadhiista odayaal, waxaa fadhiista tol iyo tol. Waxay ku heshiiyeen in nolosha ay ku kala baxaan, annagana gabadhoodii aa u furno, meherkooda siino, anna gabadheeda laysiiyo. Aniga mar badan mar badan adkaystay oo adkaysa waayey. Maama waxaa dhahay, maalin kasta gabadhaadii aa igu haysataa, anna teydaa faraqu ku haysataa. Haddii gabadhaadi luul iyo dahba kuu tahay, anna teyda dhaman ay tahay. Haddii maalin kasta buuq iyo waalidnimo xushmad la'aanays, xushmad jirin, waalidnimo jirin, maalin kasta far isku taagtaag tahay, hadhaani gabadhaada waa kuu furaa. Anna waxay dhahday gabadheeda saddex dalaaqada ay igu furaysaa, 30 garaamoo dahabana miiska ii saaraysaa, gabadhaada midgaanta oo garaacdaana faraqaa idiin saaraa. Halkaas meeshaa rabtiin ciri dhul kala dhaca, ma idin baahnin, mana u baahnin, mana u baahan doono. Waxaa markhaati ka ah waalidkii dhalay, waxaa markhaati ka ah waalidkeed, waxaa wada fadhiya odayaal iyo tol. Tolkii ah wax wada kala qaatay. Markay waayeen waddo kaloo lagu heshiiyo, waxay go'aansadeen in gabadhoodii aa u furo. Hooyadeed waxay iga codsatay in saddex dalaaqo hal mar gabadhii ku furo, gabadheedina 30 garaam oo dahaba aa u raaciyo si gabadheeda aan u helo. Waxay ahaataba gabadhii waan kala baxnay. U sheegeen inaan dhalinyaro nahay, shalay aa dhaqmaynay, maantana aa usoo hoosgalnay waalidnimo. Haddii aa u fahmay inaa meesha ay igu qasbeen in nolosheena aan u madax banaanaano. Hal sana meel gaara wada deganeen, 4 bilood ee ay dhahday gabadha umusha ku jirto aan baxnaanina, aan meel wada deganeen, waa wada dhaqmi weynay. Gabadhii waxaan go'aansaday inaa guuro. Waxaa la gaaray haddii aa guurtid gabadheeda waa ii furee in lay dhaho. Aniga mar badan mar badan adkaystay oo adkaysa waayey.
Hal mid ayaan idinku codsanayaa, odayaasha Soomaaliyeed, please and please, hooyo cunugeeda ha ka bixinin. Hooyo cunugeeda ma kala baarbaar. Intee ku aragtay hooyo iyo cunugeeda oo la kala fogeynayo? Diinteena ma qabto. Please and please, hooyo iyo cunugeeda yaa la kala dheereen. Xanuunkeeda maanta anaa dareemayo. Almaasteed 4 bil jirta ayay iga dheereeyeen. Naxariis, bani aadamnimo, Soomaalinimo, muslinimo intaba intas maahan. Gabadheeda shalaanaa usoo rafaaday, calooshana kusoo qaaday, waa u xanuunsan bilaaw ilaa i dhammaad. Caloosha intaa ku sida waa xanuunsanaan jiray, isbitaalaa u galay, qaliinaa u maray, maantana waa iga fogeys.
Hooyo, ma xasuusataa shalay markuu wiilkaadii guursanaya inaad igu dhahday, "Waxaad tahay gabadheeda, waxaad iila mid tahay wiilkeyga"? Hooyo, waa ogahay hooyada cunugeeda darteed dunidoo dhan way ula dagaalami kartaa. Haa, sidaas darteed waan ogahay hooyada si kasta oo ay qalad u gashay inaysan qaldanin. Hooyo, hooyo, laakiin adiga soo shalay iguma dhihin gabadheeda ayaa tahay? Hooyo, soo gabadhaada miihi? Maxaad igu diidaysaa gabadheeda? Hooyo, sidaad wiilkaada aada ugu damqanaysid ayaa ana gabadheeda ugu damqanayaa. Hooyo, waad og tahay shalay waxaad ahayd hooyaday, maantana wallaahi alcadiim waxaad tahay hooyaday. Qalbigayga in yaroo xumaan weligay kuma gelin, kumana gelin doono. Hooyo macaan, hooyo, waad i dareemin kartaa sababtoo waxaad tahay hooyo. Hooyo, maxaad iiga xaaraamtiminanaysaa gabadheeda? Hooyo, ani cadowgeeda miihi. Hooyo, hooyo, cadowgeeda miihi. Hooyo, waxaan ahay hooyadeed. Maxaa naxariista hooyanimo kugu jirto miyaa? Hooyo, masteeda waa jeclahay. Hooyo, hooyo macaan, hooyo ayaa tahay.
Waan ku baryaa, ii naxariiso.